Maanta waxaa aada iyo aada farxad weyn noogu ah haddii aanu nahay waddanka Denmark, magacaa guud, gaar ahaan magaalada Odense, gaar ahaan markaskan hadda aanu joogno, inaan la kulanno dowro cilmi ah kuna saabsan cilmiga sharafta badan laguna gaadho axaadiidta ee loo yaqaano mustalaxulxadiidka, inuu maanta sheekh noogu noqdo, sheekh aanu jecellahay lilaahi wa fillaahi, noogana yimid waddan dheer iyo dal dheer biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Saa ay tahayna sanad caali ah, sanad caali ah markaan leeyahay dad yar baa garan dabcan, sheekha sharxi doona sanadka caaliga ah, sanad caali aan ka qaadan doono, maadaama uu ardadii Sheekh Albani taskiyada soo siisay uu yahay oo mawduucani ay ka soo siisay sheekha. Sheekhu kutub mawduucan kusuusana wuu qoray, waana rajaynaynaa in lasoo daabici doono mar dhow biidn illahi subxaanahu jala wacala. Rusaa'il hadda ka hor 10 sano ka hor uu qoray oo aana weli ka wada hadlayna waa jira in lasoo daabaco. Kitaabkan sheekha yaa qoray? Mawduucan muxuu ka hadlayaa? Sheekhu sidee buu noo siin doonaa? Sheekhaan ku wareejinayaa. Sheekhana ardadan waa ardadii magaaladan Odense la yidhahday nawaaxigeeda, una ducee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco cilmigaaga. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Risaaladan oo alifay wakhtigoo nagu gaaban muqadamo kama gaarno, oo alifay Sheekh Moxamed ibni Saalex ibni Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala caleyh, culimadii casriga nooleydna ka mid ah, ijmaacna ay ku yihiin dadka muslimiinta ee zamanka nool calaa imaamatihi wa cilmihi wa hiqatihi wa jalaalatihi raxmat ullahi tacaala caleyh, oo ku saabsan cilmiga mustalax alxadiidka. Sheekhuna wuxuu ahaa sheekh runtii aada iyo aada u cilmi badan, walaa siyamaa cilmiga fiqhiga iyo usuululfiqhiga aada iyo aada u garanaya. Risaaladan oo sheekha raxmatullahi tacaala caleyhi laga qoray, ardaydiisu ay gacanta intay ku qoran sheekha u dhiibeen, sheekhana sidaa markaa loogu nisbeeyey. Waxau kaga hadli doonaa cilmiga mustalax alxadiidka. Runtiina waa risaalo mufiid ah, aada iyo aada u wanaag badan, mukhtasarna ah. Waynu dul mari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Sheekha wuxuu ka bilaabay mustalaxu alxadiid, tacriifkiisa iyo faa'iidadiisa. Qodobka koowaad waa tacriifkiisa, maxaa la yiraahdaa mustalaxu alxadiid? Labo, faa'iidadiisa. Kow, wuxuu yihi cilmu mustalax alxadiid cilmun yucrafu bihi xaala alraawi walmarwi min xaysu alqubuuli waalradd. Waana maca mustalaxa waxaa la yiraahdaa sideedaba waxay culimada ay isku waafaqaan. Culimada fannigaasi waxa ay u yaqaanaan shayga isaga ah ayaa istilaax la yiraahdaa. Istilaax wixii la isku waafaqo, mastalaxa bihi annaas, mastalaxa bihi alculamaa, ahl alfan, ila gayri dalik. Culamaa mustalax alxadiid waxay yiraahdeen mustalax alxadiid waxaa la yiraahdaa, culamaa alxadiid waxay yirahdeen mustalax alxadiid waxaa la yiraahdaa waa cilmi lagu aqoonsanayo kan wax warinaya iyo kii la warinayay oo xadiidkii ah, min xaysu alqubuuli waaraddi, meesha qofka laga qaadanayo ama lagu radinayo, ama xadiidka isaga ah laga qaadanayo ama lagu radinayo. Waa laba shay waxa la baarayo cilmigan uu ku tacalluqo. Kow waa sanadkii, labo sanadka mirihiisii oo ah wixii la warinayay. Labadaasi see loo aqbalayaa, seese loo radinayaa?
Faa'iidadiisu waxa weeyaan macrifatu maa yuqbalu wa yuraddu min alraawi waalmarwi. Faa'iidadiisu waa inaynu ogaano waxa la aqbalayo iyo waxa la radinayo ee xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Silsiladan dheeray soconaysa rijaal baa la yiraahdaa, waxa la warinayana waxaa la yiraahdaa xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Magacyo kala duwan uu leeyahay baynu arki doonaa. Silsiladaa dheere marka hebel ee hebel ka warinayo, hebel ka warinayo, hebel ka warinayo, qaar baa laga aqbalaya, qaar baa laga radinayaa. Cilmu rijaal weeye iyadu. Mirahan dambe ee loo dan leeyahay ee xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa la aqbalayaa ama waa la radinayaa isagana. Saddex mid buu noqonayaa: in la yiraahdo waa saxiix, in la yiraahdo waa xasan, in la yiraahdo waa daciif, oo mid walba aynu u tegi doono waa xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaasoo idilna waxaa loo maraya waxaad ogaataa in ay tahay ilaalin la ilaalinayo ereygii nabiga afkiisa ka soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka anaa soo dejiya, anaana ilaalinaya. Ilahay waa ilaashaday qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Si kastoo la isugu dayo suurtagal maaha. Waxaa laga yaabaa haddii meeshaasi xarafkaa la hoos dhigo isagoo kor dhignaa, ilmaha yara qur-aanka baranaya soo qabanaya, cid kale iyadoonan aadinba. Xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa ma aha, waa ka duwan yahay. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey quluubta culimada islaamka. Culimadii islaamkana waxay u dejiyeen shuruudo iyo lagu aqbalayo oo lagu radinayo, la dhowrayo. Qofkan warinaya xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ehel ma u yahay? Qofkan warinaya xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sax ma yahay wuxuu warinayo? Hebelka uu ka warinayo ma la kulmay? Miyuu arkay? Se xagee ku arkay? Intee jiray? Waxaasoo idin qof walba noloshiisiibaa waxaa marka loo raadiyey si aanan khalad unan u dhicin min bilow ilaa dhammaad. Walidaalika waxaad arkaysaa culimmadu inay alifeen xagga rijaashi kutub ay ugu magacdareen alwafayaat. Qof walba goormuu dhinta horta sideedaba, qof walba oo xadiid wariya goortuu dhintay waa inoo sheegeen. Cilmu alwafayaat baa la yihahdaa taariikh ama kutubta alwafayaat, waqtigii uu dhintay baa lagu sheegayaa. Qofkii yiraahda hebel baan wax ka wariyay, goormaa dhalatay adigu sidaadaba? Waqtigaasaan dhashay. Hebelkaa wax ka warinaysa waaba dhintay. Waa sahlan tahay, halkaasuu ku xiran yahay. Hebelkaad wax ka warinaysa adiga maba kulmi kartaan, suurtagalna maaha. Maxaa yeelay adiguna meeshaasaad ku dhalatay, isagana halkaasuu ku noolaa. Adigu taariikhdaada, silsiladaada cilmiga laguma yaqaano waqti aad meeshaa tagtay. Adigu baaritaan noocaas oo kale ay culimadu sameeyeen. Alxamdulilah, wayna ku guuleysteen. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku ilaashanaya xadiidkiisa, xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka nebiguna waa waxyi Ilaahay u waxyoonaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin nebigu uu ku dhawaaqayo ereyada isaga uu leeyahay, ereyada isagaa iskale, isasaarka isagaa iskale, waxoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala sida qur-aanka uu ilaaliyo uma ilaalinin. Farqi baa udhexeeya bayna alqur'aani walxadiid. Marka sheekhu wuxuu yihi: alxadiidu, alkhabaru, alatharu, alxadiidu alqudsiy. Halkaa meeqaynu haysanaa? Afar: alxadiid, alkhabar, alathar, alxadiidu alqudsiy. Maxaa farqa u dhexeeya? Alxadiid waxaa la yiraahdaa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Magacyo kaloo meesha ka maqanna waa ku jiraan, laakiin kulli intaan bay soo hosgeli doonaan. Xadiid waxaa la dhahaa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wixii nebiga xaggiisa loo tiiriyey, kaasoo ah min qowlin aw ficlin aw taqriirin. Qowl iyo ficil waa garanay, taqriir muxuu noqonayaa? Taqriir waxa weeyaan wax intii uu arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii oo samaynaya unan ka hadlin. Macnaha waxa weeyaan waa iqraar, nebigu u qiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh inay sidaa tahay, inay waxaanay sax yihiin wuu qiray nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Jazakum allahu khayr. Iqraar weeyaanoo nebiga wuu qiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mathalan waxaa ka mid ah saxaabada wuxuu arkay nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh bacda aadaani almaqrib laba ragcadood tukanayaan, waxba kama dhihin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waaga dambe laakiin amar buu ku bixiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiixa ah isaguna oo uu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: tukada bayna alaadaani, bayna alaadaanayni salaa, bayna alaadaanayni salaa, bayna alaadaanayni salaa. Qaala liman shaa. Markii afaraad saddex mar buu ku celceliyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Waxyaabaha noocaas oo kalea marka aad bay u badan yihiin. Sababta sunnada loogu dara maxay tahay iqraarka? Sababta sunnada loogu darayaa waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu arko wax baatil ah kama aamusayo. Ee macnaha aragtidan uu arkay iyo ka aamuska uu ka aamusaa waxay tahay inay xaq tahay bay ku tusinaysaa. Wax intuu arkay baatil ah kama aamusayo. Maxaa yeelay culamaa ul usuul baa waxay leeyihiin qaacido ah: laa yajuusu alkitmaanu, in wax la qariyaa ma banaana xaaladda loo baahan yahay bayaanka. Waktiga xaajada ay taagan tahay in la caddeeyo shaygan, nabiga inuu aamusa maaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo taasi aayaddii qur-aanka asal u ahaydo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala nebigan kan ahu isagoo la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: balliq maa unzila ilayk, xalaal iyo xaaraam, mubaax iyo wixii makruuh ah, kulli inuu caddeeyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hadduu arkay wixiina ay yihiin waxaan wanaagsanayn, wuu ka hadli lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caadana wuu u lahaa. Hadduu hal qof sameeyo, dadkao dhan bay isugu yeeri jiray oo dhihi jiray waxaan waa khaldan yihiin marar qaarkood. Haddii laakiin dadkoo samaynaya intuu arko uu ka aamusay, waxay ku tusinaysaa waxaan inay bannaan tahay. Marka taqriirka sunnada saasaa loogu daray. Aw wasfin, wasfi, wasfigaasi waa wasfigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Culimaduna kutub bay ka alifeen, sida kutub shamaa'ilka oo kale. Imaamu Tirmidi baa iskale, Imaam Albayhaqi baa iskale, Ibnu Kathiir waa leeyahay fi kitaabihi Albidaaya Wanihaaya kusoo daray, wagayri dalika min alculamaa. Wasfigu waa tilmaantii nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nabiga calayhi salatu wasalaam lam yakun tawiila baa'inan walaa qasiira, kana ribcatan min alrijaal wa kana kada wa kada, in la yiraahdo. Alkhabar maxaa la dhahaa? Khabarku waa bimacna alxadiidka inoo soo hormaray oo kale. Fa yucrafu, isaga waxaa lagu aqoonsanayaa bima sabaqa fi tacriifi alxadiid. Khabarna waa la dhihi karaa, xadiidna waa la dhihi karaa. Wa fii khabarin can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, bimacnaa waa xadiid wey. Wa fii xadiidin can nabiyi sala allahu alay wasalam haddii la dhahana waa la mid. Wa qiila, waxaa la yidhi, alkhabaru ma udiifa ila nabiyi sala allahu alay wasalam wa ilaa gayrihi. Khabarku wuxuu noqon karaa wixii nebiga loo tiiriyo, wa ilaa gayrihi, ama gayrkiisana loo tiiriyo. Mathal haddii la yidhaahdo waa fi khabarin can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, marka wuxuu noqonayaa khabar Abubakar ka warramaya ee aan shaqo ku lahayn nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fayakunu acama wa ashmala min alxadiid. Marka khabarku wuxuu noqonayaa mid ka guda ballaaran, mid ka guda ballaaran oo ka weyn xadiidka. Xadiidku wuxuu gaar ku ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khabarku laakiin nebigana waa noqon karaa, keyrkiisana waa noqon karaa. Marka waa ka ballaaran yahay wey macnaheedu. Alathar maxaa la yidhaahdaa? Alatharu waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila asaxaabiyi aw altaabiciy, wixii loo tiiriyo saxaabiga ama taabiciga. Macnaha haddaan dhahno wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala kada wa kada haddaynu dhahno, ama wacan Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacaala canhu anahu qaala kada wa kada, athar baa la yidhahdaa, athar baa la dhahaa. Ama taabiciyiintii, Saciid ibnu Musayib baa yiri, Saciid ibnu Jubayr baa yiri, taabicigii hebel ahaa baa yiri, kulli soo sheeg, sidaasuu noqonayaa. Marka wa fi lathari can nabiyi sala allahu alay wasalam iyadana waa la dhihi karaa athar nabiga ka sugnaatay salawatullahi wasalam aleyh, sidaa iyo sidaa. Marka macnaha atharta iyo waxaa isku mid noqonaya khabarkii, oo waxaa soo geli kara nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambeysayba labadaba, laakiin xadiidka nebiga oo keliya soo gelaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidu lqudsi maxaa la yihahdaa? Xadiidu lqudsi waxaa la yihahdaa maa rawaahu nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam can rabbihi tabaaraka wa tacaala, wayusama ayضa alxadiidu alrabbaaniy aw alxadiidu alilaahiy. Laakiin magacyada mashhuur maaha, macruuf maaha. Magacu macruufka ku yahay waa xadiidu lqudsi, waa xadiidka nebiga uu ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi. Mathalan xadiidkii Imaam Nawawi uu ku keenay arbaciinka fi saxiixi Muslim can Abi Darin radi allahu tacala canh can الnabiyi sala allahu alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi jala wacala: ya cibaadii inii xaramtu الظulma cala nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiidkii dheeraa waa xadiidu lqudsi weeyaan. Idan waa waxa uu nabiga ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh Ilaahay jala wacala. Mithaalkiisa marka waa maxay? Mithaalu qowlih fima yarwiihi can rabbi, qowluhu sala allahu alay slam fima yarwiihi tabaaraka watacala rabbihi tabaaraka watacala anahu qaal: ana cinda danna cabdii bi, Dakaranii wa ana macahu xaysu yadkurunii xiina yadkurunii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, ana cinda danni cabdii bi. Anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtii. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala, addoonkayga meeshuu iga malaysta agteedaan ahay. Hadduu iga malaysto, fain dakaranii fii khayrin, hadduu khayr aniga igu xuso, markuu i xusaya agtiisaan ahay, hadduu khayr igu xuso, dakartuhu fii nafsi, naftiisa hadduu iga xuso keligii isagoo ah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, astaqfir Allah, anna wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, anigoo keligii abaan xusayaa, malaa'iga inaan la joogin, cid kalena aysan maqlaynin jala wacala. Aayaddii qur-aankayd baa Ilaahay ku yiri subxaana wa tacaala. Alle muxuu oranaya aayaddii qur-aankayd? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga ay xusa, anna waan idin xusayaa. Isheeg magacayga, magacaagaan sheegayaa. Ilahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in, isagoo dad la jooga hadduu Ilaahay xuso qofkiina oo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa, dadku ay maqlaan qaar ka mid ah, alle wuxuu yidhi dakartuhu fii mala'in khayrin, waxaan ana ku xusayaa, dakartuhu waxaan ku xusayaa, fii mala'in khayrin minhum, mala iyaga ka khayr badan baan ku xusayaa. Martabata xadiidu lqudsi, martabadiisu maxay noqonaysaa? Xadiidu lqudsiga sidiisaba wuxuu u dhexeeyaa bayna alqur'aani walxadiid annabawi, saasuu yiri sheekha. Xadiidu lqudsiga iyo tacriifkiisa, tacriifyo badan bay culimadu ku sheeg sheegaan. Marka la tacriifinayo tacriifyo badan bay ku sheeg sheegaan, laakiin sheekha kan uu yiri un baynu kasoo qaadan doonaa. Qur-aanka iyo wuxuu u dhexeeya xadiidka nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faalqur'aanu alkariimu, qur-aankan kariimka ahi, yunsabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala lafdan wa macnan. Ereygan siduu u yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku dhawaaqay ereygaas, sida uu yahay buuna ugu dhawaaqay, macnihiisuna saasu ah. Laakiin walxadiidu nabawiyi, xadiidka nabigana salawaatu llahi wasalaamu caleyh, yunsabu ila
الحديث القدسي.
Walxadiidu alqudsiyi, laakiin wuxuu yiri wamacna walxadiidu nabawiy yunsabu ila nabiyi sal ly slam lafdan wa macnan. Xadiidka nabawiga ahna nebigaa loo tiiriyaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxyigun baa lasoo gaarsiiyey erayadan iyo macnihiisan, tarkiibkooda nebigaa iskale salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Say isu saaran yihiin nebiga, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratu ila ma haajara ilayh. Erayadaa nebiga iskale, macnahaana nebiga iskale, tartiibtaana nebiga iskale salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa waxyi min Allahi jala wacala, asalka Jibriil baa la yimid. Ama xadiidu lqudsiga isaga yunsabu ila Allahi tacaala macnan laa lafdan. Ilaahay baa loo nisbaynaya subxaanahu wa tacaala macno ahaan, laakiin dhawaaqan iyo isasaarkan nebiga iskale salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebiga iskale. Qur-aanku wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la inagu addoonsaday qur-aanka macnihiisa sida uu yahay, erayadiisa macno lama iman karaysid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kelimatu rabbi ma bedeli kartid, Allah kuma bedeli kartid, wax kalena kuma bedeli kartid. Qur-aanku lafdigiisaasaa cibaado ah, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laamim xarf, lakina alalifa xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Mid walba waa xaraf gooni oo aad ka helaysid 10 xasanaad. Waxa kasoo haray sidaa ma aha. Qur-aanka salaada lagu tukadaa, waxaan qur-aan ahayna kuma tukan karaysid. Xadiidka nabiga salaad baan ku tukanaya ma ansaxayso. Furuuq noocaas oo kalea jirta, marka farqiyaal noocaas oo kalea jira culimada ay ka waramaan. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walidalika, sidaa darteeda, laa yutacabadu bitilaawati lafdihi. Xadiidu lqudsiga erayadiisa laguma cibaadaysan karayo, salaad laguma tukan karayo. Walaa yuqra'u fi salaati, salaad lagu akrin kari maayo. Walaa yaxsulu bihi altaxadii, ku xasili mayso ataxadi. Taxadigu waxaa la yihahdaa qur-aankan Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala markii laga warramayay saddex aayadood buu Ilaahay kaga warramay, saddex marxalayna ahayd. Qur-aankan oo kale, fa'tuu bihi in kuntum saadiqiin, qur-aankan oo kale la imaada haddaad run sheegaysaan. 10 suwarin muftariyaatin, 10 suuradood oo qur-aanka oo kale a la imaada. Bal markii dambe waxaa la yidhi wax uun ka mida qur-aankii la imaada. Waa mucjiz weeyaan min Allahi jala wacala, mucjiz weeyaan. 14-ka qarni iyo ziyaadada qarnigii 15aad baan ku jirnaa. Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala qolo la timaado waa la la-yay isagoo kale. Qolooyinkii yiri waxbaanu la nimidna waynu naqaanaa qisadii macruufka ahayd, waxay la yimaadeen wax carruurtii ay ku qoslaan. Idan qur-aankan oo kale lalama iman karo.
Taxadiga taasaa loola jeedaa, carar yaa la iman kara macnihi. Laakiin xadiisulqudsiga ma dhihi karno sida qur-aanka oo kale weeyaanoo taxadi baa ku jira, ma dhihi karno isaga. Walam yaxsul bihi altaxadi walam yunqal bitawaaturi kama nuqila bilqur'aani. Sida qur-aanka tawaatur loogu soo naqliyey, maxaa yeelay saxaabadii baa nebiga ka wada maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh. 24 rag ayuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qur-aanka qora, kutaab alwaxyi la oran jiray, afarta khulafaa arashidiin ay ka mid yihiin iyo rag badan oo muhaajiriin iyo ansaar ah, kulligood ay qori jireen waxyiga nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka taa waxay keentay in qur-aanku uu noqdo mutawaatir. Jamaaco badan baa mutawaatirkana waynu arki doonaa, waa in jamaaco walbaba ay jamaacada kale u dhiibto. Jamaaca soo naqlisay can inabiyi sala allahu alay wasalam, saxaabo ah, saxaabadii jamaaco kale kasii wariyey, jamaaco kale, jamaaco kale, ilaa maanta annaga aanuna soo gaaray. Adduunkan oo dhanna jiil walba jiilka kale usoo dhiibayay. Nabiga calayhi salatu salaam jiilkii saxaabadu usoo dhiibay, saxaabadiina taabiciintay u dhiibeen, taabiciintiina atbaacdoodii u dhiibeen, wahaakada. Laakiin xadiidka nabiga sidaa ma aha, xadiisulqudsigana sidaa maaha. Waxaa laga yaabaa xadiidkan isagoo saxiix ah in hal qof keliya nebigu ka wariyay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hal qof keliga inuu nabiga ka wariyaa dhici karta marar qaarkood. Oo mathalan xadiidka inama alacmaalu binniyaat waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim kulli ay warinayaan, haddana Cumar bna Khataab keliya wariya bas. Axaadiis badan oo noocaas oo kale a jirta, ilaa culimada qaybo kamid ay kutub ka alifeen. Alwaxdaan walmathani, Ibn Abi Caasim, Alwaxdaan walmathani baa la yihahda, kitaab dhan buu ka alifay, saaxibu alwaaxidi wathani, kuwa xadiidka keliya qofka wariyay ee nabiga ka wariyay alayh salatu salaam iyo labada bes buu kusoo qoray. Nacam, way jiraan. Marka walam yunqal bitawaaturi, nabiga lagama soo naqlinin salawaatu llahi wasalaamu caleyh tawaatur, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Tawaatur nabiga lagama soo naqlinin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bal minhu ma huwa saxiixun wa daciifun wa mawduuc. Xadiidka qudsiga waxaa ka mid ah xadiid saxiix ah, xasan ah ama daciif ah, sida axaadiista kale nabiga caleyh salaatu wasalaam, wax farqa udhexeeya male. Aqsaamu alkhabari biictibaari turuqi naqlihi ilayna. Khabarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid, ama khabar dheh ama xadiid dheh ama athar dheh, nabiga laga wariyey salawaatu llahi wasalaamu, waxaad ku magacowdaba nabiga xaggiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh wixii laga wariyey waa laba un. Waa salaadan tukanayna, bacda salaa baynu geli doona biidn illah. Wallahu aclam sawaab.